Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Beekol ayaa weliba usugeeka harga ku gooyay dhismo cusub ee kawaanka weyn ee magaalada Baydhabo meelahaasoo markii hore burbur eedan hoogan ku muuqday. Dhismo cusub oo geeka harga lagu gooyahay ee kawaanka weyn ee magaalada Baydhabo ayaa weliba suukaaladay maamulka dowladaha hoose ee degmada Baydhabo iyo weliba hay'adda NRC. Harag jarka iyo weliba gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ka weheliyay lamada isku xigeen ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo weliba ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda iyo weliba saas oo kale madaxa ku dareertay hay'adda mashruuc fulida ee NRC. Harag jarka kudib iyo waliba warbaahintan koreyntii la hadlay Maxamed Aadan oo ah madaxa xafiiska NRC Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba nuusa sharaxay dayactirkan iyo kusuubiyan suugan.
Geeka may fursad weyn ninga hay'adda NRC fursad nga intii suuqan marna NRC dayactirti oo suuq runtii dadka danyarta ah dhaqaalaha yar lanka talagal iyo hordhaananka ganacsada jira intii oo marna laka kobci dhaqaalajo iyo awoodii laka kobci suuqan. Dabcan sisan argaasan marna may ka kooban yahay suuq la dayactiri oo hirimaw amiinkii alaabtiyo ku taba koran ilaa iyo marna dad ciidan fara badan ka ganacsada koran oo dadka ganacsadaan may badan yihiin dad balaan eh oo marna haween badan yihiin danyar. Facilities suuq leemay kumadahay una ka darni musqulo marna balaanta angoon eh oo marna iyo isticmaalo koran sa macnaha suuq maadaama geeki oo dhan maalintii oo dhan iyo roogaan intii oo macnaha awoodan weel dhadaan intii marna ganacsiyo suufin fulidan maamulka ka wareejaana yagii ka wareejini suuq marna runtii may jeelna marna mashruucna may kumid ayaa mashruuc resiliency-ga oo marna NRC guud ahaan Soomaaliya ku socda, NRC lead ku raw Building Resilience Communities in Somalia, BRICS lahangaabyaw ku socda degmada Baydhabo ilaa iyo siyeed xaafadood oo afar xaafadood banaanka Baydhabo iyo afar xaafadood magaalada gudaha ayaa kuwana.
Gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo ee doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Beekole iyo waliba uu ku hadlay muhiimadda bulshada magaalada Baydhabo ee Anglata inta lansuubi suugan waliba nuusa amaayin bogaadin uusan jeediyay hay'adda mashruucan fuliyay ee NRC.
Hay'adda NRC ya suugan meelanaay galka jeysatay ya dhistay, way la dhisay degmada, way la wareejiyahay mas'uuliyiinta degmada. Waa arrin yani muxuu ahay la kafaano karo oo walqobadkii maamulka iyo muxuu ahay hay'adda NRC oo shacabka deersiyeen ya ka madata horumarka dalka la isuubiyo ka madata eedaan ka farxsanna. NRC yani shaqadii tan leyma wali ka amaanay walbadan yani madii hore aanu degmada roogina qobatay oo marna naga hilmaaman ogtiin waalaa gahootee wadanku ka dhisan dadka dhisiyo haayeen bacdigay gahoote la dhisay majara NRC bacdisha gahoote la dhisay majara xalgahooto hartanka kooy oo barwaaqo ya aragay. Marka NRC shaqooyin badan oo ballaaran oo bulshada tan walaqee qiimaan leh badan ka qabatay ka ammaanaan yani in lin kordhi yani muxuu ahay doonariska weliba way ka codsadeen in kordhiyaan mashaariic walqobadkeeda ka ammaanana waa aragahayna. Statekan Koonfur Galbeed way haayaan NRC abaalaan haayaan, wayna rajeeyana in shaqadiio walba maxaqradahayaanna wali kale oonu baahan inay la qobadaan oo sidaa nin weelaan walbaba nin weelaan iyadan ka ammaana NRC iyadan mahadsanta. Way kale yani inta ka ammaanay guddoomiyaha xaafadda Isha oo dhalinyar dhalinyaro ah eed iyo eed dadaal dheeri ingalahay xaafadan ballaaran oo weliba mashquulsha badan, weliba shacabka oo dhan Baydhabo meelkas deganka mashquulahayaan ganacsiga yani magaaladan ka dareer meel ka dareera oo dadka yani si akhlaaq leh oo wanaag leh oo sharaf leh la shaqeeyahay cabasho badan ka weerahayna oo yani la shaqeeyay hay'addana guddoomiye oo halaal ah oo iimaan leh oo dhalinyaro ah wadani ah ayaa ka ammaanay usin eedan mahadsanyo adow dhammaantiin mahadsantiin. Way siin kara jeena NRC laba meelood nin banaawan hata kan hadda inta kamaado banaankaase nin banaaway dhismi noofade komaalidooda un burburinay meelaa suuqii hore oo mudaarta suuqyara burbur siin baabani dhismi noofade. Way ka baaqane NRC walaynay la qobada kortinay la qobatay hatana walnin kordhiida yani maadaama Baydhabo degantaa yani wada shaqeeyahayna hay'addana waa aqaanaan si fayle kase Hay'ada wal hagar sidaas ma hay'ad shaqadii hufan way oo eed maylarayso maxaa dadaalas dhammaantiyo mas'uuliintiyo amaabalaaraga jeediye.
Intaas kureediya waliba gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo eena doga magaalada Mudane Xasan Macalin Axmed Beekole iyo weliba ku-xigeenadiisa booqasho shirkadeysan iyo kamareena qeybo shirkadeysan ee suuqa weyn ee magaalada Baydhabo. Muddooyinkii ugu dambeeyay waliba maamulka dowladaha hoose degmada Baydhabo iyo kuwadeena magaalada Baydhabo dadaal la hormariyo bilicda degmada Baydhabo. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.